قمر الدين دبيازة، خالد كشميري، خضر كرويته، إسماعيل أحمد كنباوي، عثمان عبد الجليل ششة، محمد سنبل.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiisoo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo dhowr qodob oo aada u xiiso badan, xaasaasina ah, aynu rabno inaynu ka hadalno, iyo qodobadan oo aynu rabno marka inaynu ku soo qaadanno qalalaasaha iyo dhibaatada ka taagan magaaladii Muqdisho iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ilaa iyo saddexdii beri ee hadda lasoo dhaafayba xaaladoodu ay faraha ka baxday, iyo dowladda oo qaar ka mida markaas ayaga xirtayba. Haddaba arrintan maysan ahayn mid hadda bilaabmatay ama dhowrkan beri keliya ku ekayd ee waxay ahayd mid ilaa iyo asbuucyadii lasoo dhaafayba socotay, laga soo bilaabo arrinkii social media aadka looga hadlay iyo maxkamadii ninkii dilayay xaaskiisa ee Sayid Cali. Waxyaabaha ugu layaabka badan leh ayaynu marka kasoo qaadanaynaa iyo waxa markaas muhiimadda ah iyo khaladaadka jira. Maalintii doraad ayaa waxa dhacday dhalinyaro badan oo markaa dhowrkii beri ee lasoo dhaafay social media wareerinayay oo anaa reer hebela iyo anaa reer hebela isku dagaalaya in ciidamadii booliska ahaa ay soo qabteen, oo weliba wiilal iyo gabdho markaas iyagu TikTok u badan ah. Arrinkaas kollay dad badan waa ku taageereen oo wax wanaagsan ay ahayd in ay dowladdu wax ka qabato dhalinyarada marka si dhaqan xumada ah iyo qabiilka markaa isku dagaalaya ama bulshadii wax khaldan ula imaanaya. Balse xabsigii la iskeenay ama xiristii markaa dhalinyarada lasoo xiray ayaa laftigooda dad booliskii ka mid a qaladaad ay sameeyeen, oo meeshii dhan ayaa waxay ahayd wax markaa aan ijiid aan ku jiiday ahayd. Okay, dhalinyaradaas marka hawl badan ayay geysteen oo weliba hawshuba ay ka bilaabmantay ama caydan wax markaa TikTok taagnaa ahaa. Nooc ay rabaan ama meesha ay rabaan ha ka soo jeedaan, muhiimadda maaha, balse waa akhlaaq xumada ay wadeen iyo anaa ree hebele iyo anaa magaaladii Muqdisho iskale oo Habargidira iyo unukaale oo markaas Abgaal ah. Hawshu ay wax ka soo bilaabmatay waa taas. Waxaa dhacday gabdho kuwo u badan markaas in ay soo bannaan baxeen, oo sida hadda videoga halkaa inooga muuqda, iyagoo markaa israadraadsanaya. Social mediana arrinkii markaa inta laga buunbuuniyey cay iyo aflagaado aad u ba'ani ay dhacday. Waa markaas marka ay boolisku intay baxaan ay gabdhihii qaar ka mid a soo xirayaan iyo wiilashii, oo qaarkood marka la xumeeyeyba oo la dhahay meeshii ayaa sawiradii laga qaaday qaar si qaldan loo isticmaalay, oo markaa bilaa filter lagu isticmaalay, qaarna filter ahaan loo isticmaalay. Balse marba haddii ay meeshu dacwad ama kiis weyn tahay, waxa originalka ee la isticmaalo ee aan qofka muuqaalkiisa bedelin waa kaamirada caadiga ee markaa la isku sawiro, marka laga reebo wixii filter ah ama wixii qurxin ah ama wixii kale markaas looga sii baahan yahay. Adigu kiiskaasi gooni buu ahaa. Dadka marka lasoo xiray waxaa ka mid ahaa nin markaa ku jiray oo kiiskiisu isagu horey markaas ay dowladdu uga warhaysay oo dhibaato badan soo geystay. Ninkaas keliya ma ahayn, dhowr qof oo dumara ayaa iyaguna dhibaato kale soo geystay. Kuwaas ayaa marka lala yaabanaa oo akhlaaq xumada iyo edabdarrada ay dadka bulshada ku wadaan meel laga galo lala'aa. Balse dowladdu inay wax ka qabato wax aad u wanaagsan bay ahayd, oo ah kiiskii markaa maxkamadda oo ay caytamayeen dowladdii Soomaaliya ay markaa aamineen in iyagoo shacab ah ay waxay rabaan samayn karaan, dadkiina markaas ay dulmi iyo dil markaas kula dhaqaaqi karaan. Waa hooyooyin, waa aabbayaal, waa dad waaweyn oo badan baa hadlay. Balse muhiimadda dadka waaweyn maba aadayno. Ninkan hadda lasoo qabtay hadalkiisaan bal horta rabaa inaan isla xasuusanno ee bal ila fiiri.
Afgambisaan ku qabsayna dalka, dagaalaan horseedayna. Waa la yaqaanaa Habargidir haddii dagaal horseed haddana reex islaamana la yaqaanaa. Dadka ugu dhibka badanaa gosol gosol isku riixana la yidhaa, waana la yaqaanaa. Ma cabsadano, dad cabsadana ma ahin. Annaga ka keenna Galmudug, meel Shabaab jooguu ka yimid aa laga keenay. Annaga iyadoo laga keenay inaa baalki la yidhaha in cadaalad darro maanta lagu xukumo annaga.
Ninkaas haddaba hadalkiisa aynu u jeedno waa ninka sawirkiisuna markaa uu kaa yahay. Waa sawirkiisu waa kaas. Waa markii ay dowladdu soo qabatay dhaqan xumada iyo edab darrada markaa ku hadlaayay oo taagnaa. Dad ayaanu haddii ninkaas dembiilaha ah ee weliba isagoo maxkamadda jooga u dhaaranayay ninkii qaadigii ama judgekii meesha joogay dhahayay waa lagu dilayaa intii aanan dhiman. Ninkaas ayaa marka isagoo u hadlayo afqabiil ku hadlaaya ayaa waxa aynu maqlayno ku hadlaaya. Isaga keliya maahane, gabadhaanna bal ila fiiri.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegaynaa dagaalka Habargidir ka bilowda ma damo, ma damo, waa lagu kala tegayaa Xamar.
Maxkamaddu waa laalush qaatayaal, waa dembiilayaal.
Yani hadalkaas aa ujeedaan qofka ku hadlaya noocaas oo hadlaya waa qof dumar ah oo hooyo Soomaaliyeed ama gabar abaayo Soomaaliyeed ama waxay rabta haato, haddana astaantii Islaamka ayay wadataa oo jalaabiib ay xiran tahay.
Sidaasna waa u hadlaysay, iyo dulmigaas iyo wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn ayaa ay waday. Iyadoo marka dulmiga intaas la-eg uu jiray oo edabdarrada intaas la-eg ay jirtay, ayaa waxaa timid arrinkan marka social media la isku qabsaday oo dagdagaalkii iyo annakaa ree hebela iyo annakaa ree hebela. Yacni dowladdii waxbay qabatay oo dad baa la soo xiray. Waxa taa marka kasii darnayd oo iigu darnayd oo iigu la yaabka badnayd, anoo taagan war dadkan akhlaaq xumada iyo qabiilka wada meel ha la saaro oo dowladdii meel ha saarto, ayaa maalintii shalay waxaa dhacday magaalada Muqdisho xaafad ka mid oo weliba xaafadihii hadda waqtiyadan dambe la dhisay oo xaafadda Daarusalaam la dhahayo, in ay dad caraysan oo moob ah oo wax gubaya, wax baabi'inaya, wax jajabinaya ay soo galaan xaafaddii Daarusalaam ahayd. Dadkaasi marka maxay u ordayaan oo u burburinayaan? Waa hanti aysan lahayn, guryo aysan iyagu deganayn, ayaa waxa ay ku doodayaan dhulkan annaka oo ree hebela ayaa iskale. Hadda waa magaaladii Muqdisho ee caasimadii Soomaaliya ahayd. Bal inkaarta Soomaali haysata, waxaa la marayaa 2024 oo adduunkii kala tegay oo la kala faa'iidaystay ayaa ay weli taataagan yihiin. Dad ayaa ay marka ku xumaynayaan oo beeshii Duduble iyo Hormuud Telecom iyo dadkaas ayaa meeshaas maalgeliyey guryahaas. Waa guryo dad Soomaaliyeed laga gado, deegaan ah, qabiil walba ayaa degan. Balse dadkan marka moobka ah ee tirada badan ee wax burburinaya, waxna baabi'inayay ee gaangistarada ahaa, waa dumar iyo caruur iyo dhalinyaro ay isku jiraan. Ragga waaweyna meelaha qaar waa soo gelayeen, ayagoo ku doodaya goofkan annaka ayaa iskale oo reer hebel ah. Hanti dadna waa ay burburinayeen. Rabshadu marka maxay ka kacday? Waxay ka kacday oo la sheegay degmadaas saas loo dhisay markaa ee loo qurxiyey in guddoomiyihii degmadaa markaa nin ka soo jeeda beeshii Habargidir laga dhigay ama beeshii Dudublaba ha ahaado. Ayagu ninkaas ayaa ay diidan yihiin oo waxay taagan yihiin dhulkan oo xitaa waa horena laga gatay yeeli mayno, annakaa iskale oo xaq u leh. Oo dhul haddii aad ku faa'iidaysan weyse oo la dhisay, shaqa lagu keenay, meeshii la kala kiciyey, dadkiina dad ajnabiya maaha, waa dad Soomaaliyeed, dhulkiina adiga kula leh. Magaaladuna waa magaaladii Muqdisho iyo caasimadii Soomaaliyeed oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay markaa wada degan tahay. Caqli xumada bal marka dadkii Soomaaliyeed haysata iyo garaad la'aanta, bal meeshaas markii maalintii shalay ay galeen, bal ila fiiriya, ilaa baa idinku dhaarshiya.
Daarusalaam waa tahay, saasaa la fujiyo, waa ujeedin magaaladii dhamaa, boorarka waa la jajabshay, dhulkaa la dhigay, waa ujeedin marxaladdaas ay marayso. Mootadaasna mahaasa lagu gubo, waa ujeedin soo gubaysa mootay dhamaa, waa la halaajiyey. Ya Daarusalaamna waa la fujiyo, waa ujeedin. Ya marxaladda meel xumay maro wey. Ya manaa dowladda hadday wax ka dhigi weyso, saan iyo wax ka daranay arkeen. Waa taa mooto, waa taa bartaas ku gubayso, waa ujeedin saa umaleha. Ya hawsha meel xumay maro wey, mootaa la gubay. Reer Daarusalaam xamaasadoodaa kacday, diila galmax mana hurdi jiray beriga, maanta hurdada waa ka kacay, dadkiisa saana wada taagan yihiin. Hawsha marxaladda xiisada waa kacsan tahay. Ya waan ogaa doontii, waxaan anana ogaa doontii dooni.
Qof horta Soomaaliyeed oo damiir leh ama Soomaaliya rajo kale in ay adduunka markaa la tartanto, waxaanoo kale yacni waa uu ka naxaya. Soomaali qabiil iyo xumaan iyo cuqdad la isu qaba iyo dhibaato waddanka uu soo galay ayaa ay Soomaali ku baaba'day oo qaxoonti adduunku lagu aaday. Marka maanta ma waxaa la marayaa heer dadka ay saa u dhaqmaan? Ilaa hadda kaas diin laguma salayn karo. Qofka haddii uu diin yaqaano xitaa waxaasoo kale ma samaynayo. Aqoon maadi oo waxbarasho ah hadday ay tahay oo qofka uu qof waxbartay yahay uu iskuul xitaa soo maray, noocaas uma dhaqmayo. Waa wax dhaqan xumo ah oo anshax xumo ah. Dad cawaana oo juhala ah ayaa noocaas u dhaqma. Kuwan keliya marka xitaa ma salaynayso ama kuwan keliya kuma eka. Labadii video hore aynu ka hadlaynay ee dadka arrintii Zayd Cali, ninka dambiilaha ee qaatilka ee dilka loo haystay, kuwa xitaa qabiilka ku taageerayay ee dhahayay waxbaan u baabi'inaynaa wiilkeenna, qabiil noocaasa oo gabar ah weliba haddana loo dili maayo, iyo kuwan waxba isma dhaamaan. Marka waa same case. Caqli xumo iyo doqonnimo ayaa kulligood wada wada, iyo dulmi iyo gardarro. Intaas kuliya kuma sii eka. Marka burburkaa loo geystay xaafadaas iyo weerarka lagu qaaday iyo xumaanta lagu qaaday oo ay qabiil ku faanayaan oo qabiil ay ku doodayaan, intaas kaliya kuma ekee, la fiiriya, ilabaad ku dharshiya.
Dad gobonnimada wax ka yaqaanaan aan nimano, annagoo wax tuurin, annagoo wax tuurin, aan xaquuqayna dhacsana, naclaadi ku yaalay, annagoo xaquuqayna dhacsano, wejigayga wax gooya waraa.
Hala banaado Daarusalaam dooni mayno, hala yidhaahdo dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Waa waddan dadkiisi gebi ahaanba.
Markaas ay wada noocaa yihiin oo qof qof caqli dhaamaa kuma jiro. Xitaa kuwa dowladda maamulaya ee hay-adaha amniga iyo dowladdii xafiis walba fadhiya ayaa qaarkood ay xitaa saa u dhaqmaayaan. Dadkii aqoonta lahaa ee madaxda waddanka u ahaa ayaa xitaa qaarkood ay noocaasoo kale u dhaqmaayaan. Marka raje intee in leeg ayaa kasoo muuqata dadka noocaana? Ma la dhihi karaa dadkan ayaa marka raba in inta ay waddan dhistaan oo dowlad ay noqdaan, adduunkana la jaan qaadaan, ayaa iyagu waddankooda uu ka muuqan doona adduunka? Ma la dhihi karaa marka kuwaas waa dadkaas sida xoolaha ah iyo xayawaanka oo kale u dhaqmaaya, oo guryo qurux badan iyo hanti la dhisay oo qofkii dadkii Soomaaliyeed ee eriyada markaas deganaa ama aagaas deganaa ay shaqo iyo ganacsi iyo nolol xitaa ka helaayeen ayaa saa loo burburinayaa? War qofku noloshiisa hadduu burburiya, xagguu aadaya? Yani tan xitaa doqonnimo waa dhaaftay, axmaqnimo ayay maray. Anoo marka intaas hadda iyo dadkaas dhibaatada iyo dulmiga ay samaynayaan la yaaban oo taagnaa, kuwaas horena dulmi ayay samaynayeen oo wax wax u sheegay, xitaa odayaal ayaa ku taageersanaa dulmiga ay samaynayeen, ayaa tan markay dhacday laftigooda jawaab ayay u noqonaysaa. Allah subxaana wa tacaala isaga ayaa dulmiga naftiisa ka xaaraantinimeeyey. Adigu oo marka addoonkii Ilaahay ah oo weliba islaamnimo sheeganayo, in aad qof kale aadna u hanjabtid oo aad dulmisid waa xaaraam. Dulmigii marka ay iyagu wax dulminayeen oo ay dad ku haysteen, oo mid wadaada iyo mid kaloo shiikha iyo mid walba iyo mid yar iyo mid weynba ay gebi ahaanba markaas wax dibad jooga iyo wax dal jooga, hal reer oo dembi laga galay oo laga qaldanaa ay usoo wada fataxayteen, ayaa iyagana Ilaahay si deg dega ayuu jawaab u siiyo. Ay tan ayaa ku dhacday oo dhibaatadan iyo hantidoodii in la burburiyo ayaa iyagana ku timid, oo qabiil ahaan markaa la dhaho idinkuna meeshaan ka guura. Balse waxaad ogaataan tii shalay dhacaysa ee laga soo horjeeday iyo edabdarradii akhlaaqxumadii socotay, tanna inay markaa tii la mid tahay oo aysan ka duwaneyn. Soomaali waa Soomaali, laba ma kala ahan. Soomaali waa mid, hal aabba ayayna kasoo wada jeedaan. Nin nin dhul u sheegan karana ma jirto ama dhihi karaa adoo Soomaaliya dhulkan Soomaaliyeed ka guur anaa iska leh. Waa doqonnimo taasi. Adduunkana waxa lama tartamaysid. Haddii aad marka dhaqankaa aad ku jirtid oo aad ku taagnaatid, waxaa imaanaysa inta adiga iyo isagaba la idin xoogo oo waddankaana ajnabi xoog ku qaato. Marka ma qofkii Soomaaliga ahaa ee walaalkaa ee aabbaha dhalay ee kula dhashay ayaad qabiil kula dagaalamaysaa, mise cadow dibadda ayaad iska celinaysaa? Marka caqligu inuu shaqeeya wanaagsan. Axmaqnimo iyo doqonnimo waayo waxaas. Wax dad caafimaad qaba oo caqligoodu shaqaynaya ay ku dhaqmaan ma ahan. Tan marka waxaa iiga daran, ilaan wax kaa yaabiye ma waayeysid ama ku adiga aad la yaabtid marka aad daawatid. Video ayaan TikTok hadaayo ku arkay oo aad aan ula yaabay. Bal videogan ila dhegeyso.
Haddaa ogtihiin, booliiska hal kaamiruu leeyahay, kaamiradaasna waa bilaa filter si qofka loo garto, ma fahanta?
Waa run, waa run.
Laakiin gabdhahena bis in laga qaado maana, kuwaanna waa in laga qaada. Kuwaan filtera la saaray, teleefanadooda inay isku sawiraan suurtagal ah, xorriyad badan haystaan, si u dhool caddeynayana ka fahmaysaan. War nimayow, Abgaalo, nin walbo Habargidira meeshuu joogo idinkala diriraya, kan booliiska wuu idinla diriraya, kan taliyaha wuu idinla diriraya. Ama kuwiina saas ha naqdeen ama kuwan xilalka laga qaado oo kuwo kale oo dowladnimada iyo nidaamka ku shaqeynaya ha la helo. Intaas bisa.
Waxa sidaas u hadlaaya waa nin ama wiil Soomaaliyeed. Gabdha ayuu dhex joogaa oo waxa uu qabiil kale marka ku caynaya uu leeyahay gabdhihii iyo raggiiba aynu ku duulna qabiilkaas oo aynu wax iska dhicinno. Waa gabar sawir laga qaaday ayaa midna la qurxiyey, midna la fool xumeeyey, ama sawirkii filter la'aan lagu sawiray ayuu taagan yahay. Kaas ayaa marka nin raga la leeyahay oo naaga sawiradoodii shaneeye ka ah oo ka dhex shaqaynaya. Inkaartaana xaggee ka timid? Waa yaabanahay.
Ee hala dacweey nimankan ayaga. Fiiri, 24 sac kuwiina xilalka ay way caayaan. Hadda Daar Calis 24 sac muxuu sameeyaa? Qof kastuu Abgaal oo arko inuu sharciga ku adag yahay ama uu wax yar qabiil ka dareemo, wuu caayaa, wuu si uu ma aragto u sumcad dilo, sumcad dilo. Macalin Mahdi hala sumcad dilo, targetkiina Macalin Mahdi aan dhaqdo, ma fahanta? Macalin Mahdi waa qoslaayaha labaad, qoslaayihii wiilka Abgaal dilay iyo Macalin Mahdi same way, ma fahanta?
Tan xishood iyo xayo xitaa waa dhaaftay. Wax aan ku tilmaama ma aqaan wallahi. Yacni hadda yaa dhihi kara ninkaas waa nin Soomaaliyeed ama nin xitaa gargoyn karaa? Waa ninkaas aad u jeedaan ee dhoocile isdagaalay raba inta uu social media usoo fadhiisto isku diro oo dhahaa heblaayo sawirkii ayaa lagu foolxumeeyey. War goormaa heerkaas la gaaray oo la jabay? War xitaa haddii aysan aqoon ku celinayn oo aadan aqoon lahayn oo aad sida xayawaanka u dhaqmaysaan, xitaa diintii maydan baran miya? Oo diintu wax walba oo khaldan bay xitaa kaa celinaysaaye.
Maxaa heerkaas gaarsiiyey Soomaali marka? Waa xumaanta iyo jahliga iyo doqonnimada iyo qofku marka uu dulmi xitaa laftigiisu sameeyo, caqliyan iyo dhaqan nooc walba uu u jabaya qofku. Markaas meeshii ugu liidatay, the lowest level, ayay marka dadku gaarayaan. Waa sida hadda ninkaan codkiisa dhegeysanayna oo maanta ninkaas qofka arkaa, bal maxaa ku tilmaamnaa? Waayahay, hadda beesha uu ka soo jeedo haddii aan la hadalno, dhahno, "Abgaalow, ma heerkaas ayaad maraysaan?" Bal maxaa marka jawaabtiinu tahay? Ilan dadku is-cishtaan, waxbaa la isu sheegaa. Hadda ninkaas naagaha ku dhex jira oo xitaa sawirkii raba in uu reero isku diro ama gabdho Soomaaliyeed isku diro, waa nin ninkaasi waxaas samaynaya oo gabdho raba inuu isku diro, sawirka heblaayaa kaa qurux badnayd iyo heblaayaa kaa qurux badnayd. Maxaan dhahnaa marka? Ninkaas muxuu ka xanaaqay oo qabiil uu leeyahay dagaal ha loogu duulo ama ha la xumeeyo? Waa heblaaya kaa shidnayd ee dagaal qaad miya marka? War waxaan ceeb waaye, waxaan wax la maqlay oo la arkay ma ahaan. Ama kuwii hore aynu ka soo hadlaynay ama kuwa maalintii shalay ahayd xaafadda Daarusalaam intay weer ku qaadeen taagnaa dadkaani ha aadaan Mudug iyo meeshaan umay dhalan, kulli waa wada same case. Kaas la leeyahay maalintii shalay ahayd Mudug aad oo dhulkan uma dhalan, family kale oo Soomaaliyeed ama qabiil kale oo Soomaaliyeed ayaa iyaguna ay dora toole caynayeen oo ay taagnaayeen, "Waa idin baabi'inaynaa oo laangaab ayaa tihiin, dhulkaanna umaydaan dhalan." Alyad biyad iyagiina maanta ayay ku timid. Marka meeshii marka maxaa kaaga muuqda? Allah inuu xaqaad yahay. War khaladka iyo dulmiga ka leexo kow marka hore. Haddii aad markaa adigu khalad iyo dulmi inaad ibni aadam dhibaataysid aad ka leexatid, adigana dhibaato iyo khalad iyo dulmi kuma imaanayaan, oo Allah ayaa inaad ammaan heshid kuu ballan qaaday. Dadku waxaa wanaagsan marka dhibaata markay timaado sababta ay dhibaatadan u timid in ay ku xisaabtamaan, isweydiiyaan, raadiyaan meesha uu khaladku ka jiro, kadibna ay ka toobad keenaan. Marka kuwan maanta sameeyeyna oo shalay xaafadaha gubayay oo waxa aynu aragnay samaynayna waa qaldan yihiin, kuwii horena waa ay qaldan yihiin. Waxaana u bannaan inay Ilaahay u toobad keenaan oo dhulkooda iyo waddankooda iyo Soomaalinimadoodana ay aaminaan, aysan wax kala samayn. Dowladdooduna wixii ay maamulayso ay samaynayso ayaga ayaa ku shaqala, ayaga waa shacab, waxaa shaqa kuma laha. Dhinacii dowladda haddii aynu markaa ka hadalnana, dowladda laftigoodu wax badan ayay ka jiftaa oo waxyaalo maalaa yacni iyo in ay maygag meelaha isugu qaataan ama ay dad u tubaraacaan ayaa ay ku mashquulsan yihiin, oo ayagii ayaaban dhihi karnaa waaba dad liitaba, dowlad wax qaban karta ma aha. Balse at least iyagii ayaa hadda dowlad waddanka oo maamula. Marka inay waxaan wax ka qabtaan oo dadka social media ku jira shacabkii Soomaaliyeed xumaanta iyo qabiilka iyo isku dirkana dhex keenaya waa in ay wax ka qabtaan. Shacabkii haddii aysan dowladdii awood u lahayn, aysan waxba ka qaban karinna, dee markaa waddan ma jiro, meel lagu baaba'ay ayay noqonaysaa. Kulligood dulmi iyo xumaan ay ku wada jiraan, ha ka joogaan. Qabiil iyo xumaan iyo dulmina yaa laysku taageerin. Dowladda Soomaaliyana waxaa waajiba inay waxaan wax ka qabato, weliba ay xabsi iyo xarig laysugu daro dadkan oo aan la cafin, si ay edab u yeeshaan dadka kale ee shacabka Soomaaliyeed ee magaalo kasta markaa deganna ay ku tusaale qaataanoo iyaguna aysan markaa khalad u samayn. Videogan halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Qofka ibni aadankaana cabsida Ilaahay iyo inuu ibni aadankii Ilaahay abuurtay uu ka xishoodo waa wax muhiima oo wanaagsan. Videogan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaynu isugu imaan doona videogan video lamida iyo wixii cusubee update, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.